Iyo kuladan aririya u fiican dhaxaa adeerkay rumaya aabbahay dhacay oogada Bancawliya Saraar idamada u jeeda halkaad haatan oodiya dhigteen aqalka gaagaaban dhaxaa ilaalooyin gurfidin ku eegteen dhaxaa sanguhu idin eryaday sida ugaadheed dhaxaad xagaa ku irkateen uumigu guban dhaxaa arlada laydin baday edag cidhiidhiyoon dhaxaad ilaahayo kufriba u ashtakooteena runta lama inkiro beensa waa la asaraaraaya haddaa sidii ilkaha loo sinmay oo la is ilaaqaayay Ingiriis hortii walla oo idinkii noo addoonsamay. Ilaah ku naxariiso adeerkay Aadan Yuusuf Axmed Aadan Carab. Waa gabayada dee iska ah maaragtay wadaniga iska ah. Anu marka waxaan kaga baxaya kusoo gebagabaynaya waxa weeye, Soomaaliya taariikh bay leedahay. Taariikhda ay leedahay waa qoran tahay. Annagu taariikhdayada iyo historyga iyagu gaal Ingiriis iyo mid Talyaaniya midnama daba gasho haba yaraatee. Warba cid baan hadda caayay mise cid baan hadda habaaray? Annaga taariikhda iyadu gaal lama hoos gasho, Talyaanina ma hoos gasho, Ingiriisna ma hoos gasho, Faransiisna ma hoos gasho, Jermalna ma hoos gasho. Secondka igu dambeeya waxaan hadalkii hadda nalagu eedeynaya kamid ahaa Generaal Axmed Salmaan Dafle oona xalayna ka hadlay iyo nabadsuguddii Soomaaliya iyo waxaad ahaydeen basaasiin baad ahaydeen iyo dadkaad maaragtay ayaad u ahaydeen n n n n n maaragtay dadkaad xidhi jirteen. Sirdoonka Soomaalida 1970 baa la sameeyey, annagaa samaynay. Soomaaliya oo aan sirdoon lahayn, waddan aan sirdoon lahaynina dee waddanba ma aha. Sirdoonkii militariga iyo kii boliiskaan isu keennay, sirdoon adag baanu samaynay. Ninkaa waayo aragga Sandhurst University oo London school military buu leeyahay oo taatikada lagu barto wax ku soo bartay oo xidigtii labaad iyo tii koowaadba boqoradda Ingiriiska kusoo xidhay baa Xamar yimi. After 8 sannadood oo u shaqeeyey militariga, golihii sare kacaanku ka mid noqday. Wuxuu noqday taliyihii military intelligencega. Markii militarigu dalka qabsadayna waxaa la yidhi sirdoon soo dhis. Waddankii 9-ka sannadood xorriyadda haystay sirdoonba ma lahaynba. Cajaladaa la daaran jiray habeenkii guryaha iyo makhaayadaha iyo sex machine la yidhaahdo. Yaa yaqaana heesta James Brown uu qaado oo saxanka ah yaa Xamar la dhegeysan jiray? May baaga isku ilaalin maayo, dee waa soo gebagabeynaya, hala adkaysto. Marka criminologistayaashii booliiska oo CID da ugu aqoonta badnaa.
Qofna maada caayinay, migna maada qaadinay, maxay dadku kulanaya?
Sirdoonkii criminologygii bilayska waa meelaha laga mindaroortay iyo carruurtii ciyaalka ee la yidhaahdo naloo soo qaatay ee la yidhaahdo, iyadoo sirdoonkii Soomaaliyaba nalaga badsadayba, nalaga badsaday. Ninkaasaa caqli la yimid maadaama uu sirdoonka militariga hayay, wuxuu sameeyey criminologygii booliiska raggii ugu aqoonta badnaa oo qoraaga ahaa oo dembiyada qori jiray oo modern school oo Italy ayaa wax kusoo bartay iyo sirdoonkii militariga raggii ugu aqoonta badnaa buu isku dhirbaaxay. Ciidan sirdoona buu sidaa ku sameeyey. Ardayda iskuullada ka soo baxdayna uu qaatay. Halkaasaa ciidan sirdoona lagu dhisay. Waraysigii ninka la yidhaahdo Gaafuu dhegeysta isagoo ka warramaya. 10 sannadood baanu ciidanka sirdoonka Soomaaliya gacanta ku haynay, from 1970 ilaa 1979 December. 10-kaas sannadood waa 10-kii sannadood ee Namibia la xoreeyey. Jabhadooda Xamar baa lagu tababari jiray. Ee waddanka la yidhaahdo waddamadan East Africa, Botswana ay xorowday, ciidankooda Xamar baa lagu tababari jiray. Xerada Deegaanley ku taalla Balcad baa lagu tababari jiray. Jabhaddii Falastiin halkaasaa lagu tababari jiray. Safiirkii Faransiiska Xamar lagu afduubay halkaasaa 10-kii sannadood aanu sirdoonka gacanta ku haynay bay ahayd. Xitaa Faransiiskii waa ambasadorkoodii meeshuu joogo because la ajli inuu culays ka dulqaado dadka reer Jabuuti oo culays ku hayo. 10-kii sannadood aanu sirdoonka gacanta ku haynay bay dhacday. Dagaalkii 7-7 ee la galay, macluumaadkii lagu gaday ee dowladda Itoobiya ee adduunka ugu taariikhda dheereed Africa ciidamadeedu meeshay kala fadhiyaan aanu ku soo hellay leadershipkii Generaal Axmed Saleemaan Cabdalle raximahullah ayay dhacday.
79-kii bishii sideedaad 14-keedii yaa Axmed Salemaan Dafle laga bedelay ciidanka sirdoonka 1979. Markii Cabdullaahi Yusuf inqilaab ka dhigay kadib, waa markii jabadda SDF bilaabatay, waa markii ay SNM bilaaban doonto, waa markii waddanku uu kici doono. Markii nalaga bedelay waxaa loo dhiibay nin Maxamed Hartiyo Majeerteena oo reer Biciidyahan oo reer Xaamuda oo la yidhaahdo Maxamed Jibriil Muuse. Caawa ka horow iyo xalay ka horow ninkaan miyaad maqasheen inuu sirdoonka Soomaalida 10 sano gacanta ku hayay? Ninka la yidhaahdo madaxweynow kaa Cabdiraxmaan wata ele Dafle waa fataal oo nin dhintay oo marxuuma caaye faraha ka xidhnaadir. 10-kii sannadood ee aanu gacanta uu ku hayay uu ninkaas hor ka tegey, 10-kaas sannadood nin la yidhahdo Maxamed Jibriil Muuse gacanta ku qabtay. Waktiga la sheegtay ee la yidhaha waana la dilay, baraagahayagii baa la sumeeyey, Isaaqu yidhaahdaan xabsiyadan lagu xidhay, cid waliba ay sheegato, sirdoonka Soomaaliya Maxamed Jibriil Muuse gacanta ku hayay oo ahaa taliyihii sirdoonka Soomaaliya 80, 81, 82, 83, 84, waana inta la sheegto waktiyada halaagga ugu faraha badan uu dhacay. Jalaal Maxamuud Geelle Yuusuf baa wuxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda badbaadada.
Nin ma jirtanahay soo maha ku socon adeer.
Xaajiyo, waa kuu dhiibaya saaxiib, dhib male, intaa in leeg baad hadlaysaa.
Nimankiina Dhulbaanto, nimankiina Dhulbaanto oo meesha ka dhaadhaalow.
Adeero muud galde.
Taliyaha booliska Soomaaliya nin Majeerteena hadda ma Majeerteen baa dowladda
Adeero madaxweyne, adeero madaxweyne, markay dood cilmi socoto waxaa dadka saxaabud gelbe.
Dood cilmi adeer maahan. Caa'ila diyaana wasiir waa taliyaha booliska Soomaaliya.
Saxardiidow, dhib male, waa
Waa kaasa dadka meega qaata naga daadin saxaabo madaxweyne.
Saxardiidow, wareedhe, Saxardiidna dee.